Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo go'aan culus ku dhawaaqay iyo dibadbaxyo waaweyn oo la qorsheeyey inay Muqdisho ay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xaaladu ku cakiran tahay iyo guud ahaan xaalada siyaasadeed ee dalka oo gaartay halkii ugu xumeed. Iiraan oo Donald Trump ku qasabtay inuu ka laabto tallaabadii marinka Hormus. Xogta duqayn culus oo ka dhacday gobolka Mudug iyo khasaaro xoogan oo ka dhashay dagaal xoogan oo goordhow ka qarxay degmada Dayniile. Xog iyo macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo koobayaa. Dhammaan qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon wararkii ugu dambeeyay aynu idin hayna. Markaadna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta lahaa kulan xasaasi ah ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah xukuumadda waqtigeeda dhammaadka yahay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku dhawaaqay inay dhigi doonaan dibadbaxyo waaweyn, kuwaas oo ay u iclaamiyeen Muqdisho inay ka qabsoomaan maalinta Axadda ah ee ku astaysan 10-ka Meey. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka warbixinayay shirka ay yeesheen ayaa iclaamiyey in dibadbaxyo waaweyn ay ka qabtaan Muqdisho 10-ka bishan, isagoona baaq u diray reer Muqdisho, gaar ahaan dadkii la barakiciyey. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay si buuxda ay uga soo qayb galaan banaanbaxa, islamarkaana ay muujiyaan dareenkooda ku aadan ka dhiidinta dhulboobka ka socda gudaha caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey inaanan marnaba cidna fasax looga qaadanaynin banaanbaxan, isagoona sidoo kale ciidamada dowladda uga digay in ay ku xadgudbaan shacabka muujinaya dareenkooda. Haddii ay midaas dhacdana la iskala xisaabtami doono oo aan marnaba cidna looga haraynin. Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya 10-ka Mey oo ah maalinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay inay gogashu fidsan tahay, dhinacyaduna ay kasoo qayb galaan si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka ee sii cakrimayso, iyadoona sidoo kalena looga wada hadli doono markaasi arrimaha doorashooyinka oo ay dood weyn ka taagan tahay. Si kastaba ha ahaatee, 9-ka bishan ayaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar dhanka dibadda ah oo ugu baxayaa dalka Jabuuti, iyadoona halkaasi ay ka muuqanayso in gebi ahaanba mar kale ay dib u dhici karto gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku asteysneed markaasi 10-ka bishan inay wada fariistaan mucaaradka. Mucaaradka dhankooda waxayba fursad ay u arkaan markaasi 10-ka Mey oo ay markaasi ay ku dhawaaqeen in dibadbaxyo waaweyn ay Muqdisho ka samayn doonaan. Haddaba shacabka reer Muqdisho diyaar miyay u yihiin inay banaanbaxaan? Adiguse qayb ma ka tahay dadka raba inay ka qayb qaataan banaanbaxyadaasi? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Dowladda Iiraan oo Donald Trump ku qasabtay inuu ka laabto tallaabadii uu u qaaday marinka Hormuz. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in si kumeel gaar ah uu u hakiyey howlgal military oo Maraykanku ku gelbinaya maraakiibta maraysa marinka Hormuz, hal maalin kadib markii uu bilowday, xilli Washington ay sheegtay in horumar laga sameeyey dadaalo lagu doonayo heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe. Howlgalkan ayaa uu markaasi Aqalka Cad oo ugu magac daray Project Freedom ayaana Isniintii la bilaabay in lagu caawiyo markaasi maraakiibta ku sugan marinka Hormuz oo ah marin istaraatiiji ah oo isku xiray Gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya, islamarkaana muhiim u ah isu socodka ganacsiga shidaalka adduunka. Trump ayaa qoraal uu bartiisa ku baahiyey markaasi ku sheegay in howlgalka la hakiyey kadib codsi ka yimid Bakistan iyo dalal kale oo dhexdhexaadan wada, waxaana uu sheegay in horumar weyn laga sameeyey dadaalada lagu doonayo heshiis dhammaystiran oo kama dambays ah oo lala gaara markaasi Tehraan. Go'aanka Trump ayaa yimid kadib markii Iiraan ay howlgalka gilbinta ugu jawaabtay weeraro culus oo qaarkood lala beegsaday maraakiib, qaar kalena si xoogan loogu garaacay dalka Imaaraadka Carabta oo xulufo la ah Israa'iil iyo Mareykanka. Inkastoo Maraykanku hakiyey markaasi howlgalka lagu gelbinayo maraakiibta, Trump wuxuu sheegay in xayiraada Washington saartay dekadaha Iiraan ay weli sii jiri doonto. Maraykanka ayaana sheegay in cadaadiskaasi uu qayb ka yahay dadaal lagu qasbayo Iiraan inay aqbasho heshiis lagu joojinayo dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen bishii Febraayo. Xiisada marinka Hormuz ayaa sare u kacday maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona ay Washington ay sheegtay markaas In ay quusisay toddoba doon oo markaasi ay Iiraan leedahay. Dhowr markab oo rayid ah ayaa sidoo kale lagu weeraray deegaankaasi, waxaana markaasi Maraykanka uu weeraradaasi uu ku eedeeyey Iiraan. Xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa Talaadadii sheegay in Maraykanku uu soo afjaray wejigii weerarka ahaa ee howlgalka ka dhanka ah Iiraan ee Washington ugu yeertay Operation Epic Fury. Rubio ayaana sheegay in isku dhaca ka dhashay marinka Hormus aysan ka mid ahayn dagaalkii asalka ahaa ee Iiraan lagu qaaday, balse ay la xiriiraan difaaca maraakiibta iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee hakinta Project Freedom ayaa imaanaya xilli marinka Hormus uu noqday xarunta ugu weyn ee xiisada cusub ee Bariga Dhexe. Hakinta howlgalka ayaana muujinaya in Iiraan ay weli cadaadin karto Washington oo doonaysa inay fursad siiso dhexdhexaadinta, balse sii socoshada xayiraada Iiraan waxay caddaynaysaa in Maraykanku uusan weli tanaasulin cadaadiska uu ku haya Tehraan. Waayahay, markaana duqaymo culus ayaa ka dhacay gobolka Mudug, iyadoona khasaaro xoogan ay ka dhasheen. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta duqaymo culus ay ka dhaceen deegaanada u dhexeeya Dabagalo iyo Warshubo ee gobolkaasi hoostaga dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ay iska kaashadeen ciidamada kumaandooska Danab iyo saaxiibada caalamiga ah, iyadoona lagu dilay ugu yaraan sideed xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sida ay werisay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay markaasi in howlgalkan la fuliyey kadib markii la helay xog ku aadan xubnahan la duqeeyo oo ku sugnaa goobta, iyadoona lagu dhuftay dhowr gantaal oo culculus. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaana inoo xaqiijiyey markaasi inay maqleen jugta duqeynta, islamarkaana ay soo wajahday cabsi xoogan, hase ahaatee aanay jirin khasaare kasoo gaaray howlgalkaasi. Dhinaca kale, weeraro kale oo ay qaadeen ciidamada deegaanka kana dhacay xadka kala qaybiya Galgaduud iyo Mudug ayaa khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo in ka badan 10 xubnood laga dilay, sida ay sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo ku guuleystay. Saraakiishu waxa ayna tilmaameen in howlgalku uu si gaara uga dhacay deegaanka Boorey, iyadoona lagu qaarijiyey ugu yaraan ilaa iyo 13 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay deegaanka uu howlgalka ka dhacay, waxaana ay gebi ahaan ay cagta mariyeen xarumo iyo bara kontarool ee kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku lahayd. Xaaladda ayaa weli u muuqata mid cakiran, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay, dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa sare u qaaday, sidoo kalena kordhiyey duqeymaha ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo marar kala duwan la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Markana waa qodobkii ugu dambeeyey ee dagaal xoogan ayaa haatan ka soconaya degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska ee degmadaasi. Dagaalkan ayaana waxaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacab ka caraysan dhulboob halkaasi ka socdo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay halkaasi ka waday dhul burburin xoogan oo lagu hayay shacabka ku dhaqan degmadaasi. Si kastaba ha ahaatee, xogihii ugu dambeeyeen halkaasi ka helayno ayaa tibaaxaya in laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona lasoo warinaya khasaaro culus oo goobta ka dhashay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin maadaama weli xiisadu ay tahay mid taagan. Si kastaba ha ahaatee, shacabka deegaanka ayaa muujinaya inaanay marnaba ka bixi doonin halkaasi oo ay dhiigooda iyo dhacaankooda u huraan dhulkooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sare u qaaday barakicinta shacabka iyo dhul burburinta, taas oo caasimada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay ka noqotay mid shacabku ay ku waabariistaan, iyadoo xilli habeennimo ah mararka qaar guryaha loogu soo daadanaya. Markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira waqtigiisii ugu dambeeyay ayaana lagu eedeynayaa in waxba uusan shacabka reer Muqdisho uusan u reeban oo dhulalkii danta yar ay degnaayeen uu ganacsato aan nixin uu u saxiixay. Haddaba qodobkaasi ayaa ugu dambeeya warkeena. Haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran oo channelka subscribe saaro. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogtana, muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.